Madaxweyne Farmaajo oo markan fursad loo siinayo ka qaybgalka shirka magaalada Kismaayo. Waa kee madaxweynaha ku dhaartay in Farmaajo uu ka qaybgelin doono shirkaasi? Maxayse tahay micnaha gaarka ay sameynaysa haddii madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo? Dowladda Soomaaliya oo iyadana qaadaysa tallaabooyin arrinkaasi uga hortagaysa iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan kusoo koobinaya warbixinteena caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa habeenimo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2025. Magaalada Kismaayo sidoo qorshuhu yahay waxaa ku kulmi doono xubnaha mucaaradka ah ee dowladda hadda joogto mucaaradaya iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xogo caawa ka imaanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe uu go'aansaday in shirkaasi laga qaybgeliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kana mid ah mucaaradka sida weyn ay uga cabsanayso Villa Soomaaliya, maadaama uu lagu sheego Farmaajo inuu yahay nin shacbiyad wata. Madaxweyne Axmed Madoobe inkastoo hore isku soo khilaafeen oo ay wada dagaalameen xilligii muddaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo, haddana Axmed hadda waxaa la sheegaya inuu doonayo inuusan cadowtooyada badsanin oo uu la saaxiibo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale hadda ma xumo wadaxaajoodka shakhsiga ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa jirtay marar badan oo ay isqabteen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana dowladda hadda jirta uu kaga heliyey madaxweyne Farmaajo dhinaca Jubbaland. Marar kala duwan waxa uu taageeray tallaabooyinkii ay qaaday Jubbaland. Sidoo kale marar badan waxa uu ka hor yimid weeraradii iyo dagaaladii dowladda Soomaaliya ee Jubbaland kula gashay meelo ka mid ah Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo, gaar ahaan magaalooyinka lagu magacaabo Raas Kamboni iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo iyo Luuq oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lama ogo sababta hadda madaxweyne Axmed Madoobe ku qasbaysa in uu riixo islamarkaana uu si weyn uga shaqeeyo sida shirkaas uga qaybgeli lahaa madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa diidan in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo shirkaasi mucaaradka ee ka dhacay magaalada Kismaayo, laakiin waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed go'aankaasi shakhsiga uu qaatay in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo shirkaasi mucaaradka ah, maadaama uu doonayo shirka micno badan inuu sameeyo. Inta badanna uma eko in laga hor imaan karayo qorshe ama soo jeedin ka timid madaxweyne Axmed Madoobe, maadaama uu yahay nin hadda muddo xileed haysta, inkastoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay, sidoo kalena ah madaxweyne maamul goboleed, sidoo kalena magaaladii isaga magaala madaxda u ahayd kumeel gaar haba iska ahaatee lagu qabanayo shirkaasi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shirkaas ka qayb geli doona iyo xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan Shariifka Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur iyo sidoo kale xubno badan oo xildhibaano ah oo reer Jubbaland iyo sidoo kale kuwo reer Puntland ah u badan iyo sidoo kale kuwo kale oo dowladda Soomaaliya dabcan mucaaradku ah. Shirkaasi Kismaayo waa midka sida weyn isha loogu hayo. Qorshuhu waxa uu ahaa in la qabto 10-ka Disembar ee 2025 oo markaasi ku beegan berito, laakiin uma badno in shirkaasi ama umaba dhici karto in beri uu dhici karayo. Waxaase ay markaasi ku dadaaleen madaxda, sida la sheegay, in dabeeqada bishan ama ugu dambeyn bilowga bisha soo aadan shirkaas uu ka dhici doono magaalada Kismaayo. Ma ahan shir maalin oo keliya qaadan doono ee waxay u badan tahay in uu qaadan doono shirkaasi 3 ama ugu yaraan 2 maalmood ayuu socon doonaa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Durbaba waxay xoguhu sheegayaan in sidoo kale go'aan laga gaaray oo warqadihii iyo sidoo kale casuumaadii loo fidiyey dadkii kala duwanaa ee siyaasiyiinta ah ee ka qaybgeli lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaabul xoogan iyo qudhiisa ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu qabtay xaflad weyn oo uu ku shaacinayo inuu yahay murashax madaxweyne oo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka u taagan. Saaxiibo badan iyo sidoo kale dadka in uu markaasi si gaargaar ah ula kulmo ayuu hadda ka shaqeynaya magaalada caasimadda ee Muqdishona uu ugu sugan yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale la shooraya oo la shiraya xildhibaanada sanatarada ah iyo sidoo kale kuwa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama laga yaabo in dalka uu nidaamkii doorashada dadbanaa uu markaasi ku laabto, maadaama hadda wada ogol aysan ahayn habkan ay dowladda Soomaaliya hadda ka shaqeynayso ee ah in doorasho qof wada Muqdisho ay ka dhacdo. Dowladdu waxay leedahay xildhibaanada waxaa soo dooran doono dadka shacabka ah, xataa haddii madaxweynaha ay dadka ay markaas xildhibaanada doorteen ay sii dooran doonaan, laakiin hadda lama ogo doorashada waddanka ka dhici doonto. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi ku adkeysatay in aan lagu laaban doonin Afisyooni. Sidoo kale ma muuqanaysa hadda jawi doorasho qof cod ah lagu qaban karayo. Puntland oo maqan oo xildhibaano badan kule federaalka oo kontomeeye ah, Jubbaland oo iyaduna maqan oo Golaha Shacabka Soomaaliya xildhibaan dhowr iyo labaatamiye ah markaasi ku leh. Waxaa sidoo kale culeysyo amni ay ka jiraan Hirshabelle meelo badan oo kamid ah, Galmudug sidoo kale meelo badan culeysyo amni ayaa ka jiri karaya, Koonfur Galbeed sidaas oo kale. Marka dowladdu way ku adkeysanaysaa, laakiin ma muuqanayso. Sidoo kale hadda wada shaqeyn xoogan oo awood leh kama dhexeyso xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale federaalka ah. Waxyaabaha kale kasoo kordho guud ahaan arrimahaas iyo sidoo kale Farmaajo oo shirkaas ka qayb galaya, adiga ay noqon doono qofka ugu horreeya halkan ka helo. Soo subscribe garee barteena YouTube-ka iyo Isin Daacad oo halkan markaasi ka bogo warbixinada aan sida maalinlaha ah halkan ugu soo gudbino. Amaanaa la saaxiibayaal.
Inay dhacdo inaan guryaheennii iyo dhulkeenni wanaagsanaay iyo dalkeenni qiimiga badan aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyeyba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, caruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suura geliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka nagula la sheeganaya aan kasoo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa kusoo degaayo wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabashi la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyeyna waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegay, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meesha yaroo aad aragteen fuul ee ku addi." Nin madow oo shala addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadka ay u dukadaan, macnahay leeda waa inaan fahmnaa. Waxaa joogay Quraysh, waxaa joogay Nabi Maxamed ibn adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin.